Biyuhu waa nolosha aasaasiga ee aadamaha, haddii aan biyo la helinna waa nolol la'aan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaanu wax ka weydiinay sida ay u helaan biyaha. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool kaamamka barakacyaasha iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Burco ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Annaga haddaanu nahay reer Cali Xuseen, biyuhu waa noo jaban yihiin, goor walbana waa noo socdaan, goor walba way noo socdaanoo biyo ma weyno, waana jaban yihiinoo 500 oo shilin baa nalaga siiyaa daraanka.
100% baa Ilaahay loogu mahadya, way nagu filan yihiin, waa mana weyno, waana jaban yihiin biyo. Waa maasha Allah biyo xag wax kale oo horta wax kale la sheegi lahaaba halkaas waa okay, lama taabtaan weeye.
Si wanaagsan bay noogu socdaan. Ninka yidhaa Burco biyaha ka yar xaafadda ka sheega, xaafadaha ka sheega, isagii wixiisa weeye. Annaga taayada biyuhu waa nagu filan yihiin, biyaanu cabno weeye, wax dhibaataa naguma hayaan, aad iyo aad bay nagu jaban yihiin.
Dhibaatana naguma hayaan, mar walba waa noo soconaya, reer reer wareega malayn, waa sida.
Alxamdulilah.
Hay'adii munaadabatu maxayaa la idhahdo inay 30 boydood biyo la'aan xaafadda aawadeed intaanu maareeyahanu qabsan loo qaybin jiray, weliba aniga igu soo hagaajiyeen oo anigu aanu qaybiyey. Waxaa jira sawirro dambe oo inala wadaagi doono dadku ka dhaansanayeen, dhulka ka dhaansanayeen. Marka markaynu helnay nimco aynu helnay oo ka gobol ahaan nimcadaa intaa leegay biyihii meel walba iyo magaranaysa aynu helnay, inaynu magaranaysaa aynu dafirno walaalayaal maaha. Sidaa la ajrigeed gaar ahaan anoo ka hadlaya xaafadda Samriye baan ka hadlaya. Annagu biyo nagu filan waanu haysanaa, xaafaduna biyo nagu filan way haystaan. Gaar ahaan weliba waxaanu helnay intuu qabsaday maareeyaha furfuran ee hadhiya habeen noo imanaya, biyo may naga go-an yihiin buu odhanaya, biyo magaranaysaa xaafaduna iyadoo ay dan yar tahay. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay masabidka iyo waxyaabaha aynu samaynanana aynu ka dayno.
U yaqaano waxaanu ka cabanaynay biyo la'aan in badanna haysay, iminkiiyo haatanna biyo waa lanoo keenay, si waanu dhahnaa sidii hore iyo iyagoo noo free ah. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha.
Biyaha wixii baahida ee ahaa aasaaska nolosha, biyaha iyo xanaanadaasaanu haynaa.
Marka labaad, maareeyaha iminka joogaa isagaa u sabab ahaa inay xaafaddu biyahan hesho. Awal way naga xidhnaayeen, isagaa furay, isagaa yidhi aniga u hay xaafadda keydkan u jooga. Intii aan joogay waa free biyuhu, habeen iyo maalin. Qof oon kaga noqonayaa ma jiro, haba u yaraato. Qofkii biyo ka cawdaa waa beentii weeye xaafaddaa.
Tan iyo markii uu yimi maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxa wax weyn iska bedelay hanaanka iyo habka ay u shaqayso wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, isagoona intii uu joogay maareeya Cabdixakiin uu free uga dhigay biyaha qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha iyo sidoo kale kuwo kale oo aan heli jirin biyaha oo uu gaadhsiiyey intii uu joogay xilkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.